Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Axad, 10-ka bisha Disembar sanadka 2023 oo ku beegan 27-ka bisha Jamaadil Awal sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Maxay tahay sababta boqolaal kun oo reer Israa'iil ah ay uga carareen Israa'iil tanii markii uu dhacay duulaankii Alaqsa ee xoogaga iska cabinta Falastiiniyiinta? Dalalkee ugu badan ayay dadkani degeen? Maxayse ka leeyihiin inay dib ugu soo laabanayaan Israa'iil? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaynu ku lafaguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka. Isku day inaad dhammaysato si aad u hesho xog iyo faahfaahin qodobkani ku aadan. Wararka kalena waxaa ka mid ah Xuutiyiinta Yaman oo si adag uga jawaabay hanjabaad ka soo yeertay ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Maxaase ka jira in Sacuudiga uu si cad ugu sheegay Maraykanka haddii Xuutiyiinta la weeraro in dagaalku gobolka si buuxda ugu faafayo? Dagaalka Gaza wuxuu galay maalintii 65aad. Guutooyinka Qasaam oo sheegaya in ay waabiyeen weeraro ciidamada Israa'iil ku soo qaadeen Khan Yunis iyo Jabaaliya, isla markaasna ay dileen in ka badan 10 ciidanka Israa'iil ah. Gaadiid aad u fara badan oo ay ka mid yihiin taangiyada Israa'iil ayay sidoo kale sheegeen in ay beegsadeen. Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta. Tirada dhimashada iyo dhaawaca Falastiiniyiinta ayaa korortay. Duqaymaha ay isweydaarsanayaan Xisbullah iyo ciidanka Israa'iil oo kordhay iyo xiisadda oo cirka ku shareera. Ruushka oo Israa'iil uga digay in ay biyo ku afuufto godadka dhulka hoostiisa ah ee ay isticmaalaan xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Warbaahinta Maraykankana waxay shaacisay in 22,000 oo tan oo bambaanooyin Maraykanka uu bixiyey lagu duqeeyey Marinka Gaza. Warbixinadan iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa.
Qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada Qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo tibinayno. Oo aad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka ka socda Marinka Gaza. Dagaalku wuxuu galay maalintii 65aad. Duqaymo culus ayay Israa'iil wadaa, waxaana la sheegayaa in duqaymahan iminka Israa'iil ay ku wado Rafax oo dadku ay u qaxeen iyo weliba Khan Yunis oo si ba'an ay u duqaynayso saacadihii ugu dambeeyey. Waddooyinkii lagu soconayey ee isku xirayey Rafax iyo Khan Yunis ayay Israa'iil burburisay, waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo diyaaradaha Israa'iil ay hawada ka soo tuurayaan ama ka soo daadiyeen waraaqo digniin ah oo dadka loogu sheegayo inay u baxaan dhanka Rafax, inkastoo dadka aaggaas ku sugan ay soo sheegayaan duqayn iyo daruufo nololeed oo aaggaasi ka jirta. Waxay leeyihiin, xaggee la aadi doonaa? Israa'iil waxay horey u sheegtay in laga qaxo waqooyiga oo loo qaxo koonfurta. Haddana koonfurtii bay duqaynaysay. Iminka Khan Yunis ayay leedahay ha laga baxo, wayna duqaynaysaa. Ha la aaday leedahay Rafax, Rafaxna way duqaynaysaa. Macnaheeda tani waxay ka dhigan tahay, sida ay sheegayaan dadka rayidka iyo hay'adaha samafalka oo ay ku jiraan kuwa Qaramada Midoobay, inaysan jirin meel ammaan ah gebi ahaanba. Khasaaraha iyo xaaladda bini'aadantinimo qodobka labaad ee barnaamijka ayaynu ku soo qaadanaynaa, laakiin dagaalka aynu faahfaahino. Dagaallo culus ayaa waxaa lagu soo warramayaa in Khan Yunis iyo aagga waqooyiga Marinka Gaza, gaar ahaan Jabaaliya, ay ka socdaan. Waxaana lagu soo warramayaa dagaaladan inay yihiin kuwo adag oo jilibka la isku laabay. Israa'iil waxay wadaa duulaankii ugu dambeeyey sida la aaminsan yahay, waxaana markan la sheegay in Israa'iil ay xoogga saarayaan in weerarka ay xoojiyaan, iyadoo dagaalkana uu galay bishii saddexaad. Guutooyinka Alqasaam ayaa ku dhawaaqay in ay beegsadeen lix gaadiidka dagaalka oo ay leeyihiin ciidanka Israa'iil oo ay ka mid yihiin cagaf cagaf, waxaana weerarkan uu ka dhacay xaafadda Jabaaliya ee waqooyiga Marinka Gaza. Qasaam sidoo kale waxay sheegteen in weerarkaasi ay u adeegsadeen qoryaha garabka laga rido ee lidka madaafiicda taangiyada.
Weerar kale oo ka dhacay deegaanka Faluuja ee waqooyiga Marinka Gaza, dagaalyahanada Qasaam waxay ku sheegteen inay ku dileen 10 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil. Alqasaam sidoo kale waxay intaasi ku dareen in ay beegsadeen taangi nuuca Merkavaha oo ku sugnaa xaafadda Tal Azatar oo ku taal waqooyiga Marinka Gaza, iyagoo adeegsanaya qoriga Alyaasiin 105. Geesta kale, guutooyinka Saraaya Qudus ayaa sheegay inay hoobiyaal ay ku garaaceen ciidamo Israa'iiliyiin oo ku sugnaa xarunta dhaqanka ee bariga magaalada Khan Yunis ee koonfurta Gaza. Dhinaca kale, Israa'iil waxay sii wadaa duqeymo ba'an, waxaana lagu soo warramayaa in duqeymahan qayb kastoo ka mid ah Marinka Gaza ay ka socdaan. Sidoo kale, Israa'iil waxay sii wadaa in ay qabqabato dadka rayidka ah, iyagoo ka dhigaya Xamaas, waxaana saacadihii ugu dambeeyey militariga Israa'iil ay soo dhigayeen baraha bulshada muuqaallo Falastiiniyiin dharkii laga bixiyey oo lagu reebay nigis, kuwaasi oo la sheegay in markaasi ay yihiin xogag isoo dhiibay oo ka tirsan dagaalyahanada Falastiiniyiinta. Laakiin warkan ma aysan xaqiijin cid madax bannaan. Sidoo kalena dadkan waxaa la aaminsan in yihiin dad rayid ah marka la eego qaabkooda iyo weliba meelaha ay ku jireen, iyo dad dadkan qaraabo ay yihiin oo hadlay, kuwaasi oo sheegaya in la afduubtay dadkaasi. Meelaha qaarkood waxaa lagu arkay Israa'iil oo hub u qaybisay dadkaasi, kuwaasi oo ay ka dhigayeen inay yihiin dagaalyahanada Xamaas oo isa soo dhiibaya. Laakiin waxaa la leeyahay xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta waa kuwan la dagaalamaya ciidanka Israa'iil, laakiin dadkan ay qabteen waa dadkii shicibka ahaa. Wargeyska Washington Post ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa sheegay in 45-kii maalmood ee ugu horreeyey dagaalka Gaza ciidamada Israa'iil ay ku riideen Marinka Gaza in ka badan 22 tan oo bambooyin ah oo Maraykanka uu siiyey Israa'iil. Hubka Maraykanka ayaa kaalin ka ciyaaray, buu leeyahay wargeysku, dagaalka. Koongareeska Maraykankuna waxa uu arkay, baa la yidhi, heerka uu gaarsiisan yahay hubka Israa'iil ay adeegsanayso. Waxay soo xigatay jariiradu mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykanka oo sheegaya in Washington aysan qiimayn ku samayn shuruudaha iyo shuruucda dagaalka ee Israa'iil ay ka gudbayso. Dhanka xadka Lubnaan iyo Israa'iil haddii aynu eegno, halkaasi oo iska horimaadii ay ka socdaan, laakiin waxaa la leeyahay saacadihii ugu dambeeyey iska horimaadyada dhex maraya xogaga Xisbullah iyo ciidanka Israa'iil ee madaafiicda isweydaarsanaya iyo noocyada kala duwan ee hubka ayaa kordhaya. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqeeyey deegaano ku dhow magaalooyinka koonfurta Lubnaan oo ay ku jiraan Yaaruun, Ramiish iyo weliba Cayte al Shacab. Weeraradan oo dhacay saakay waa berigii ayaa yimid kadib markii kooxda Xisbullah ee Lubnaan ay sheegtay in ay qaaday ugu yaraan 10 howlgal oo ka dhan ah ciidanka Israa'iil oo ku sugnaa xadka ku dhow Lubnaan. Ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa sheegaya in dagaalyahanadoodu ay weerar ku qaadeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska ee Israa'iil oo fariisin u ah koonfurta xerada iyo Caara ee xuduudda Lubnaan, halkaasi oo ka dhashay khasaare, sida ay sheegayaan Xisbullah. Tan iyo 7-dii Oktoobar waxaa jiray ku dhowaad maalin kasta inay rasaas iswadaarsanayeen iyo madaafiic ciidamada Israa'iil ee xadka ku sugan iyo Xisbullah. Ugu yaraan 100 ka tirsan dagaalyahanada hubaysan iyo 15 qof oo rayid ah ayaa ku dhintay iska hor imaadyadan. Xagga Yeman haddii aynu eegno, wasiirka warfaafinta ee xukuumadda badbaadada qaran ee Yeman ee Xuutiyiinta ayaa carabka ku adkeeyey in ciidamada qalabka sida ee Xuutiyiintu ay si buuxda diyaar ugu yihiin xaalad kasta oo militari oo suurtagal ah. Hadalkan ayaa imaanaya kadib markii ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu sheegay in taliskiisa uu qaadi doono tilaabo militari oo ka dhan ah Yeman haddii Maraykanku aanu qaadin tallaabadaasi ka dhanka Xuutiyiinta. "Waxaynu diyaar u nahay inaynu ka hortagno tilaabo kasta oo militari oo Yeman ka dhan ah," ayuu yidhi Daifullah al-Shami, wasiirka warfaafinta ee Xuutiyiinta. Waxaa intaasi ku daray in ciidamada Yeman ay heegan geliyeen wax kasta oo ay awoodaan inay ku garab istaagaan walaalahooda Falastiiniyiinta ee ku sugan Marayka Gaza. "Markab kasta oo doonaya in uu shixnad geeyo Sahyuuniyadda waxaynu la beegsan doonaa weerar," ayuu hadalkiisii kusoo gabagabeeyey Shaami. Sida lagu sheegay warbaahinta Israa'iil, ra'iisul wasaare Netanyahu ayaa u sheegay madaxweyne Biden in Israa'iil ay qaadi doonto tilaabo ka dhan ah dhaqdhaqaaqa iska caabinta Ansaarullah ee Yeman haddii Maraykanku uu ku guuldaraysto inuu qaado tallaabadaasi. Laakiin macluumaadka ka soo baxaya gobolka waxay sheegayaan in dowladda Sacuudigu ay uga digtay Maraykanka inuu weeraro Xuutiyiinta.
Waxaana ay sheegeen markaasi in danaha Maraykanka ee gobolka halis uu ku jiro, ayna dhici karto Xuutiyiintu inay soo weeraraan dalka Sacuudiga, gaar ahaan saldhigyada Maraykanka iyo weliba goobaha shidaalka lagu qodo. Waxaana dowladda Sacuudiga ay ku hanjabtay, sida ay leeyihiin khubaradu, haddii laysku day in la weeraro Xuutiyiinta, in meesha ay ka saari doonto gebi ahaanba qorshihii lagu doonayay in xiriir dhanka diblomaasiyadda ay ku samaystaan Israa'iil iyo Sacuudiga. Khubarada waxay leeyihiin Sacuudigu ma ahan inuu eeganayo danihiisa, laakiin wuxuu og yahay Xuutiyiinta awooddooda iyo khatarta ay gelin karaan waddamada Khaliijka ku yaal. Inkastoo Xuutiyiinta isku dayayaan inay duqeeyaan Israa'iil, haddana uma suurtagelin inay si dhab ah u xanuujiyaan Israa'iil marka laga tago magaalada Eilat ee ku taal Badda Cas una dhow dalka Masar. Dhinaca kale, markab dagaal oo Faransiiska uu leeyahay ayaa ku soo riday Badda Cas laba diyaaradood oo ah nooca aan duuriyaha lahayn oo ku sii jeeday Israa'iil kana yimid dhanka Yaman. Waxaana arrintani ay babar socotaa hanjabaadda Xuutiyiinta ee ku wajahan markab kasta oo Israa'iil u socda inay weerari doonto. Faransiiska ayaa sheegay in markabkooda Languedoc oo howlgal ka waday Badda Cas uu burburiyey labadan diyaaradood oo ka yimid dhanka Yaman. Waa tahay, wararka arrimaha bini'aadantinimada iyo khasaaraha haddii aynu eegno, geerida Falastiiniyiinta ee duqeymaha iyo weerarada arxanka daran ee Israa'iil ayaa kordhaya. Waxaana la sheegay iminka in geeridu ay ku dhowdahay ilaa iyo 16,000 oo qof. Dhaawacu waxuu ka badan yahay 47,000 oo qof. Ilo dhanka caafimaadka ayaa u sheegay warbaahinta in cisbitaalka Shuhadada Al Aqsa ee bartamaha Marinka Gaza la keenay 45 qof oo ku geeriyooday duqeymihii xalay ay ka geysatay Israa'iil Marinka Gaza. Agaasimaha guud ee hay-adda WHO ee caafimaadka Qaramada Midoobay, Adhanom Ghebreyesus, ayaa sheegay in in ka badan 449 xarumaha caafimaadka ee Gaza iyo Daanta Galbeed ee la haysta la weeraray. Nidaamka caafimaadka Gaza waxa uu sheegay inuu qarka u saaran yahay in uu burburo. Keliya 14 ka mid ah cisbitaalada 36da ah ee ku yaalla Gaza ayaa qayb ahaan shaqaynaya, ayuu sheegay agaasimaha WHO. Xabad joojin ayaana ah, buu yidhi, xalka keliya ee lagu ilaalin karo dhibaato dhanka caafimaadka ah oo la soo gudboonaata dadka Gaza. Diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil Axaddii waxaa la sheegay inay burburiyeen qadadka biyaha ee magaalooyinka Khan Yunis iyo Rafax, iyadoo sidoo kale burburiyey waddooyinka isku xira labadaasi magaalo. Israa'iilna waxay kordhinaysaa duqaynta ay ku hayso koonfurta Suuryada Gaza. Hay-adda Qaramada Midoobey qaabilsan arrimaha gargaarka iyo shaqada Falastiiniyiinta ee UNRWA ayaa waxay sheegtay maanta in 133 qof oo shaqaalahooda ah ay ku geeriyoodeen weerarada iyo duqeymaha Israa'iil ay ka wado Marinka Gaza. Fariin hay-addan ay soo dhigtay barta ay ku leedahay X, oo markii hore loo yaqiino Twitter, ayaa waxay ku sheegtay in sidoo kale qaar ka mid ah shaqaalaha carruurtoodii iyo qoysaskoodii ay ku geeriyoodeen weeraradaasi. Waa hagaag. Haddii aynu eegno wararka dhanka diblomaasiyadda, qodobka ugu weyn aynu soo qaadanno. Dowladda waddanka Ruushka ayaa uga digtay Israa'iil in ay fuliso qorshaha ah inay biyo ku furto godadka dhuumaha ee Marinka Gaza oo ay adeegsadaan xoogagga iska caabinta Falastiiniyiinta, iyadoo Israa'iil la sheegay inay qorsheynayso in biyaha badda inta tuubooyin kusoo jiido ay ku fatahdo godadka ay adeegsanayaan xoogagga iska caabinta Falastiiniyiinta, kadib markii Israa'iil 3 bilood in ku dhow ay ka saari weyday xoogagaasi godadkaasi ay ka dagaalamayaan. Dimitri Polyanskiy, oo ah ku-xigeenka safiirka Ruushka ee Qaramada Midoobay, ayaa sheegay in xeeladda Israa'iil ee ah inay biyo ku furto godadka dhulka hoostiisa ay khatar ku tahay biyaha Marinka Gaza, xitaa haddii ay doonayaan, buu yiri, inay ka saaraan dagaalyahanada Xamaas. Dimitri waxaa intaasi ku daray in biyo lagu shubo godadka ay waxyeello u geysan doonto dadka rayidka ee ku nool Gaza, isagoo xusay inay suurtagal tahay inay jiraan dad rayida oo xitaa ku jira godadkaasi, kuwaasi oo ka cararaya duqeymaha Israa'iil ee aan loo meel dayin, maadaama aysan jirin, buu yiri, meel kale oo ammaana Marinka Gaza. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku qaadaa dhigno macluumaadka iyo xogaha dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo weliba sirdoonka. Waxaana xubintan maanta aynu ku soo qaadanaynaa: maxay tahay sababta boqolaal kun oo reer Israa'iil ah ay uga carareen Israa'iil? Halkeese aadeen? Maxayse ka leeyihiin rajada ah inay ku soo laabtaan Israa'iil? Iyadoo duulaanka Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza uu galay bishii saddexaad, warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in dadkoodu Ay sii wadaan inay magangelyo u raadsadaan dibadda, gaar ahaan Yurub, halkaana ay ka iibsanayaan hantida maguurtada ah. Waxaana la sheegay dhowr waddan oo Yurub ah dadkaasi inay tageen. Sida ay muujinayso xogta hay-adda sodcaalka iyo dadweynaha, ilaa iyo 370,000 oo Israa'iiliyiina ayaa ka cararay Israa'iil tanii markii uu bilowday dagaalka Duufaanta Al Aqsa ilaa iyo dhammaadkii bishii Nofembar ee lasoo dhaafay. Warbixin uu qoray wargeyska arrimaha dhaqaalaha ka faallooda ee The Marker ee ka soo baxa Israa'iil ayaa iftiimiyey ififaalaha doonitaanka qoysaska Israa'iil ay u qabaan inay hanti ku yeeshaan Yurub, gaar ahaan hantida maguurtada ah ama guryaha. Qiyaastii 230,309 Israa'iiliyiina ayaa Israa'iil ka baxay markii uu dhacay duulaankii 7dii Oktoobar, halka 139,839na ay ka baxeen bishii Nofembar oo qura, sida laga soo xigtay hay-adda sodcaalka dadweynaha ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Israa'iil. Shabakadda Zamaan oo laga leeyahay Israa'iil ayaa ku qiyaastay in in ka badan 500,000 oo Israa'iiliyiina ay ka tageen Israa'iil intii lagu jiray duulaanka Gaza. Tiradaasi waxay ka badan tahay, baa laleeyahay, Yuhuudda u soo haajirta Israa'iil iyo weliba dadka magangelya doonka ah intii lagu jiray dagaalka. Waxay kaloo u badan tahay, baa laleeyahay, tirada dadka baxaya in ay kordhaan, maadaama ay jiraan dad badan oo Israa'iiliyiin ah oo ku noolaa dibadda dagaalka ka hor oo u safray Israa'iil intii lagu jiray ciidda Yuhuudda bishii Sebtembar. Markii uu bilowday dagaalka Gaza, Israa'iil waxay hoos u dhigtay qoritaanka dadka Yuhuudda ah ee Israa'iil soo haajiri jiray. Keliya qiyaastii 2,000 ilaa 4,500 oo qof ayaa yimid Israa'iil intii lagu guda jiray dagaalka, halka bil ka hor dagaalka 70,000 ay yimaadeen Israa'iil, taasi oo muujinaysa hoosu dhaca aadka u badan ee heerka sodcaalka Israa'iiliinta muhaajiriinta ah ee Israa'iil imaanaya, sida uu qoray tabaftiraha boggaasi Teny Goldstein. Qiyaasahan falanqaynta iyo xogta uu bixiyey Goldstein waxaa lagu xoojinayaa warbixinno kale oo uu qoray weriye Sholmit Lang oo ka tirsan wargeyska The Marker. Wargeyskan oo ka soo baxa Israa'iil wuxuu warbixin ka diyaariyey Yuhuudda guryaha ka iibsanaysa dibadda, kuwaasi oo iskaga baxay Israa'iil. Wuxuu tusaale u soo qaatay haweeney lagu magacaabo Jolie oo 34 jir ah. Maalmo ka hor waxay ku biirtay jaaliyadda Israa'iil ee ku nool dalka Burtuqiiska, iyadoo si toosa uga soo ambabaxday magaalada Ashkelon ama Casqalaan kadib markii ay ka soo carartay dagaalka Gaza. Mana jirto waxa niyad ah oo ay ku doonayso inay ku noolaato magaaladaasi, sida wargeyska uu leeyahay. Waxaan aabbahay ula soo haajiray Israa'iil sanadkii 1995-tii, anigoo ka soo kici timay Faransiiska. Waxaan degnay Ashkelon oo weli xabade ka socoto, gantaalana laga soo ridaya Gaza. Halkaas dhowr mar ayaynu ka cararnay oo aynu haddana dib ugu laabannay. Iminka waxaan shaqo ka helay magaalada Lisbon ee dalka Bortuqiiska, waxaana la shaqeeyaa warbaahin. Wargeysku wuxuu leeyahay Israa'iiliinta ka qaxay Israa'iil bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay waxay durbo bilaabeen inay raadiyaan suurtagalnimada inay guryo ka iibsadaan Gariiga, Khubrus iyo Bortuqiiska. Ma ahan oo keliya maalgashi, laakiin sidoo kale waxay doonayaan inay halkaasi ku noolaadaan oo ay degaan. Markii qoyska Vital iyo Omar Levi, oo ah mulkiilaha shirkad maalgashi guryaha, ay gaareen magaalada Boorto ee dalka Bortuqiiska 6 sano ka hor, waxay ka mid ahaayeen shan qoys oo Israa'iiliyiin ah oo halkaasi ku noolaa. Wixii intaasi ka dambeeyey, kumanayaal Israa'iiliyiin ah ayaa ku qulqulaya Bortuqiiska, waxaana la sheegay inay korortay tiradaasi. Intii lagu jiray dagaalka Gaza, dad badan oo Israa'iiliyiin ah ayaa tegey Giriiga, Khubrus iyo Bortuqiiska, laakiin waxay u muuqataa, baa laleeyahay, in dagaalka ay ka carareen iyagoo kiriistay guryo bil ama labo, taasi oo ka dhigan inay qiimeynayaan xaaladda dagaalka. Daraasad wargeyska The Marker uu sameeyey wuxuu ku ogaaday in 20% qoysaska Israa'iiliyiintu ay door bidayaan inay guri ka iibsadaan dal ka baxsan Israa'iil ama dibaddaba. Tan waxaa sidoo kale lagu macnayn karaa kor u kaca xiisadda amniga ee Falastiiniyiinta ku nool Daanta Galbeed iyo Marinka Gaza iyo qalalaasaha siyaasadeed ee ka dhashay waxa ka beddelka nidaamka garsoorka Israa'iil ka hor dagaalka. Giriiga ayaa waxaa la sheegay in uu yahay halka ugu badan ee Israa'iiliyiinta ay doonayaan inay guri ka iibsadaan, waxaana lagu qiyaasaa tirada 38%. Waxaa ku xiga Maraykanka 30%, kadibna Khubrus iyo Bortuqiiska. Dadka Israa'iiliyiinta ee dibadda u soo cararay ayaa la sheegay inay sidoo kale baadi goobayaan guryo ka kooban saddex Ilaa iyo afar qol, taasi oo ka macno ah in qoysas dhammaystiran ay soo baxeen, sida uu u sheegay wargeyska The Marker Niir Shamuul oo ah maamulaha shirkad guryaha ka dhista magaalada Athens ee dalka Griiga. Shamuul wuxuu sheegay in intii lagu jiray dagaalkii Qasa dad badan oo Israa'iiliyiin ah ay degeen guryaha dalxiiska ee magaalada Athens ee dalka Griiga, magaalooyinka jasiiradda Khubrus, jasiiradaha Griiga, magaalada Boorto ee dalka Bortuqiiska iyo weliba Copenhagen oo Denmark ah iyo Thailand, halkaasi ay ku nool yihiin bulsho ballaaran oo Israa'iiliyiin ah. Hadda oo dagaalka uu galay bishii saddexaad, Shamuul waxa uu intaasi ku daray in boqolaal qoys oo Israa'iiliyiin ah ay bilaabeen inay ka fakaraan haddii mustaqbalka deganaansho joogtaha ay ka heli karaan dalka Griiga. Waxay rabaan inay ku dhex noolaadaan bulshada Yuhuudda, waxayna hubinayaan fursadaha shaqo, deganaanshaha iyo weliba mustaqbalka inay dal dibadda ku noolaadaan, ayuu yidhi Niir Shamuul oo la hadlayey wargeyska The Marker ee ka soo baxa Israa'iil. Arrintan ayay khubarada ku macnaynayaan dadka Israa'iiliyiinta oo aan hubin xaaladda amni ee gobolka, iyadoo dagaalkanna iminka uu sii xoogaysanayo. Wixii warar ah ee macluumaadkan ku soo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, insha Allahu tacaala. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusa, daawaday, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu kusoo gudbinayno. Waa inoo barnaamijka xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Hidaayad kugu degtiyo hanuunka Allah hayee, ha yeeshee dariiqeed bar inaad haleesho horta waa mahuraane. Nuurul Hidaaye Online xog miyaad ka haysan? Hey, hadiyad weeye, Qur-aanka xifdintiisaa laga helaa, hingaada Carabiga iyo hadalkiisaa lagu bartaa. Nuurul Hidaaye Online waa hantidii nolosheenna. Iyo salaam, caqiidadu waa hoggaan, la'aanteed waa habaaw. Si aad u hungoobin, Nuurul Hidaaye Online hadda kale la xiriir Madarasatu Nuurul Hidaaye Online. Waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qorista luqadda Carabiga, fahamka barashada caqiidada iyo asaaska Islaamka, barashada axaadiista rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, barashada salaada iyo arkaanteeda, barashada ducooyinka iyo tarbiyadda carruurta. Waxaa wax ka dhiga barayaal aqoon u leh diinta, Qur'aanka Carabiga iyo tarbiyadda carruurta. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinana kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Ramadaan Dental Clinic. Haddaad khayra jeclayd mar inaad qosasho, ilkuhu quruxsanaadaan, qorshaan ku helay caawa qunyar u tag Ramadaan Clinic. Dhaaxaad qarsato ilkaha afka qacanta saarto, qoorta hoos u dhigayso, farxad qaabil weyde, qorshuhu hadda waa dhagdhage, kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic waxay qabanaysaa dhammaan gelinta daaweynta ilkaha iyo wax kastoo la xidhiira caafimaadka afka iyo ilkaha. Waxaana xaruntu ay bishan samaysay qiimo dhimis 50% ah. Waxayna ku taallaa Hargeysa, waxayna xarun ku leedahay Burco. Kala xiriir telefoonnada shaashadda hortaada taallaa ka muuqda. Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 185. Anwaar Online Academy.